Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta aynu kusoo qaadan doono Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaalida iyo sidii ay ku bilaabatay, gaar ahaan dowladdii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 26-kii Agosto sanadkii 2000. Waxay doorashadaasi ka dhacday magaalada Carta ee dalka Jabuuti, waana shirkii dib u heshiisiinta ee loo qabtay dadka Soomaaliyeed muddo 9 sano ah oo ay dowlad la'aan ahayd Soomaaliya, waxaana martigelisay dowladda Jabuuti oo gogol dhigtay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Doorashadii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan kadib, 8-dii bishii Oktoobar sanadkii 2000 wuxuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ah aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada 20-kii Oktoobar sanadkii 2000. Sidoo kale wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal ayuu magacaabay 29-kii Oktoobar sanadkii 2000. Sidaa darteed waxaa u dhexaysay 43 maalmood doorashadii Madaxweyne Cabdiqaasim iyo magacaabistii ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh iyo dhismaha xukuumaddiisa intaba. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh waxay shaqaynaysay intii u dhexaysay sanadkii 2000 ilaa 2001-dii. Sanadkii 2000 wuxuu ahaa sanad taariikhi ah oo Soomaaliya u noqday isku daygii ugu horreeyey ee dib loogu soo nooleeyey dowlad dhexe kadib burburkii dowladdii kacaanka oo burburtay sanadkii 1991-dii. Shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti ayaa lagu dhisay dowlad kumeel gaar ahayd oo magaceeda loo soo gaabin jiray TNG, waxaana baarlamaankii lagu soo dhisay shirkaas oo 26-kii Agosto sanadkii 2000 madaxweyne u doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa 8-dii bishii Oktoobar sanadkii 2000 ra'iisul wasaare u magacaabay Cali Khaliif Galaydh oo xilligaa wax ka dhigayey mid ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya dalka Maraykanka, isagoo Madaxweyne Cabdiqaasim oo uu xil saaray ra'iisul wasaarihiisa inuu soo dhiso xukuumaddii ugu horreysay oo kumeel gaar ah oo ay Soomaaliya yeelato muddo ku dhow 9 sano. Ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada 20-kii bishii Oktoobar. Xukuumaddan ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee rasmi ah ee Soomaaliya hesho tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre majaraha u hayay, xukunkana laga tuuray sanadkii 1991-dii. Xukuumaddaas waxay markii hore ka koobnayd ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ilaa iyo 25 wasiir, halka markii dambe lagu soo daray wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal si loo ballaariyo matalaadda beelaha Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa magacyada golihii wasiirada ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh. Ra'iisul wasaare ku-xigeen waxaa loo magacaabay Cusmaan Jaamac Cali oo ku magac dheeraa Kulan. Magacyada golaha wasiiradana waxa ay kala ahaayeen sida tan: Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa loo magacaabay Ismaaciil Maxamuud Hurre oo ku magac dheer Buuba. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Boqor Muuse. Wasiirka cadaaladda waxaa loo magacaabay Maxamed Cumar Faarax. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo magacaabay Daahir Sheekh Maxamed oo ku magac dheeraa Daahir Dayax. Wasiirka maaliyadda waxaa loo magacaabay Siciid Sheekh Daahir. Wasiirka qorsheynta waxaa loo magacaabay Xuseen Ceelaaba Faahiye, halka wasiirka dib u dhiska iyo dayactirka loo magacaabay Cabdulaahi Gacal Cabdi. Sidoo kale wasiirka beeraha ayaa waxaa loo magacaabay Yuusuf Macalin Amiin oo ku magac dheer Baadiyow, waana brofesor hadda la taliya ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo ciyaaraha ayaa waxaa loo magacaabay Cabdicasiis Mukhtaar Khaalidi. Sidoo kale wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Nuur Bakar, halka wasiirka iskaashiga caalamiga ah iyo gobolada loo magacaabay Xasan Faarax Xujaale. Sidoo kale wasiirka howlaha guud ayaa waxaa loo magacaabay Siciid Warsame. Dowladdii Cali Khaliif Galaydh sidoo kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta qaranka waxay u magacowday Injineer Cabdulqaadir Macalin. Sidoo kale wasiirka macdanta iyo biyaha ayaa waxaa loo magacaabay rogcadaagii weynaa Xasan Abshir Faarax. Sidoo kale wasiirka warshadaha iyo wax soo saarka dalka ayaa waxaa loo magacaabay Xasan Maxamuud Xasan. Sidoo kale wasiirka horumarinta xoolaha ayaa waxaa loo magacaabay Cabdiwahaab Macalin Maxamuud. Dhanka kale wasiirka waxbarashada ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Meydhane Buraale, halka wasiirka tacliinta sare loo magacaabay Maxamed Cali Axmed. Wasiirka ganacsiga ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Warsame Cali, halka wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Soomaaliya loo magacaabay rogcadaaga weyn ee siyaasadda Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Wasiirka sayniska iyo tiknoolajiyadda ee xukuumaddii Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, halka wasiirka gaadiidka loo magacaabay Cabdi Guuleed Maxamed. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa sidoo kale dowladdii Madaxweyne Cabdiqaasim Wasaarena uu ka ahaa Cali Khaliif Galaydh loo magacaabay Cabdiweli Jaamac Warsame. Waxaa xilligaas bannaanaa oo aan la magacaabin laba wasaaradood oo kala ahaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Labadan xil ayaa markii dambe dib laga soo buuxiyey oo lasoo magacaabay. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, la taliyayaal iyo dad xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh buddig u ahaa. Muddadii ay shaqaynaysay xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh oo la magacaabay 8-dii bishii Oktoobar sanadkii labadii, waxay shaqaynaysay intii u dhexaysay 8-dii bishii Oktoobar sanadkii 2000 ilaa laga soo gaarayay 28-kii bishii Oktoobar sanadkii 2001-dii, markii baarlamaanku uu kala noqday kalsoonida. Sidaa darteed muddada ay shaqaynaysay xukuumaddu waxay ahayd qiyaastii 1 sano iyo 20 maalmood. Caqabadihii soo wajahay Cali Khaliif Galaydh markii ay xukuumaddiisu dhalatay waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya waxay ku jirtay xaalad aad u adag, dalka oo aan lahayn dowlad shaqaynaysay muddo 9 sano ah kadib burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka sanadkii 1991-dii, ciidamo qaran oon jirin, booliis qaran oon jirin, dakhliga dowladda oo aad u koobnaa, hay'adihii dowladdu way burbureen, hogaamiye kooxeedyadii oo diiday inay taageeraan dowladda Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan kana hor yimid. Hogaamiye kooxeedyo badan koonfurta Soomaaliya ka talinayay waxay diideen natiijada shirkii Carta ee dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan lagu soo dhisay, iyagoo diidmo kala hor yimid. Waxay ku doodayeen in aan iyaga laga talagelin amba lagala tashan, in awoodda lagu qaybiyey si aan cadaalad ahayn oo cadaalad darro ah. Taasi waxay keentay in dowladdii TNG aysan si buuxda uga talin dalka oo dhan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, ama ay noqotay dowlad daciif ah oo ay adkaatay inay saldhigato Villa Soomaaliya. Saddex, dhaqaale xumo ayaa soo wajahday dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Ma haysan wax dhaqaale ah oo lagu socodsiiyo dhammaan nidaamyada amba hay'adaha dowladda. Canshuur qaran oo dowladdaasi qaaday ma jirin. Sidoo kale bangi dhexe oo shaqeeya ma jirin. Deeq wanaagsan oo joogto ah oo ay caalamka ka hesha dowladda Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasanna ma jirin. Sidaa darteed mushaarka ciidamada wuxuu noqday caqabad joogto ah oo ay adkaatay inay dowladdii TNG ee Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan ay si buuxda u maarayso, iyadoo ay ku adkaatay inay mushaaraadka si saxa u bixiso, gaar ahaan mushaaraadka xukuumadda iyo midda ciidamada. Faragelin dibadda ah oo joogto ah: dalalka gobolka qaarkood waxay taageerayeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda ama hogaamiye kooxeedyada, taas oo sii adkaysay dadaalada dowlad-dhiska Soomaaliya ee dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Xiriirka Madaxweyne Cabdilqaasim iyo Cali Khaliif Galaydh: bilowgii hore waxaa jiray wada shaqayn wanaagsan oo u dhexaysa labada mas'uul. Waxay ka soo wada baxeen geedi socodkii Carta iyo buddigii xukuumaddii cusbayd ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh, taasoo uu talo ku lahaa Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Waxay wadaageen hadafka dib u dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya, laakiin markii dambe waxaa soo baxay khilaafyo siyaasadeed oo gudaha ah oo u dhexeeya labada mas'uul. Waxyaabaha ay isku qabsadeen Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh iyo Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasanna waxaa ka mid ahaa magacaabista xilalka, xiriirka baarlamaanka iyo dowladda, maamulka dhaqaalaha dowladda soo gala. Khilaafaaadyadan ayaa si tartiib tartiib ah u wiiqay isku duubnidii labada hogaamiye ee dowladda ku-meelgaarka ah ee Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh iyo Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh sidii ayuu kalsoonida baarlamaanka ku waayey. Dabayaaqadii sanadkii 2001-dii xubno ka tirsan baarlamaankii Soomaalida ayaa bilaabay inay dhaliilaan xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh. Waxyaabaha lagu eedeynayay waxaa ka mid ahaa in aan la gaarsiin amni buuxa dalka, in aan la midayn kooxihii hubaysnaa ee inta badan ka jiray Muqdisho iyo guud ahaan waddanka, in dowladdu ay ku koobnaatay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, sidoo kalena awooddeedu ay aad u liidatay, iyagoo ku eedeynayay baarlamaanku in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh ay ku guuldaraysatay in nidaam adag oo dowladnimo saldhigto. Kadib dood iyo muran siyaasadeed, baarlamaanku wuxuu qaaday cod kalsoonida kala noqosho ah, waxaana 28-kii bishii Oktoobar sanadkii 2001-dii xilka laga xayuubiyey xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh. Waxaa si kumeel gaar ah xilka ula wareegay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenkii dalka Cusmaan Jaamac Cali. Saameynta taariikhiga ah ee xukuumadda Galeyr waxaa ka mid ahaa: inkastoo xukuumaddii Galeyr ay jirtay muddo gaaban, haddana xukuumadda Cali Khaliif Galaydh waxay taariikhda Soomaaliya ku leedahay baal dahab ah, sababtoo ah waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee qaranka Soomaaliyeed uu yeesho laga soo bilaabo sanadkii 1991-dii oo ay burburtay dowladdii kacaanka. Dowladdii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxay dib u furtay hay'ado dowladeed oo badan, iyadoo buddig ka dhigtay amba magacowday xukuumado, iyadoo magacowday nidaam dowladnimo oo bilow ahaa. Waxay dib u soo celisay fikraddii dowladnimada Soomaaliyeed oo xilligaa ahayd mid aasantay oo aan wax rajo ah laga qabin inay Soomaaliya dib u yeelato nidaam dowladnimo. Waxaana bilowday geedi socodka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya oo laga soo bilaabay dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan.
Waxay gogol xaar u noqotay dowladihii kumeelgaarka ahaa ee xigay laga soo bilaabo 1991-dii. Guulaha ugu waaweyn ee laga xasuusto dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan waxaa ka mid ahaa awood militari amba dhaqaale, waxayse ahayd dib u soo nooleynta rajadii dowladnimo ee Soomaaliya oo dib u bilaabatay, iyadoo dowladdii ku xigtay ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmedna ay heshay meel ay wax ka bilowdo. Xukuumaddii Cali Khaliif Galaydh waxay ahayd tijaabadii ugu horreysay ee lagu soo celinayay nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya kadib 9 sano oo fowdo iyo dagaalla sokeeye ah oo ka qarxay Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka. Inkastoo ay la kulantay caqabado badan sida mucaaradad hubaysan, dhaqaale xumo, khilaafaad gudaha ah, haddana waxay noqotay saldhiggii laga bilaabay geedi socodkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ee weli socda maanta. Taasi ayaa ka dhigaysa xukuumaddii Gallayr mid ka mid ah buddigyadii ugu waaweynaa ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee soo gaartay sanadkii 2012-kii oo soo afmeeray Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo caqabado badanna ay wajahday xukuumaddii Gallayr, iyadoo u muuqatay bilowga dowladnimo ee Soomaaliya. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay caqabadihii ay wajahday dowladdii ugu horreysay ee kumeel gaar ah ee dalka ka dhalatay wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii oo ay burburtay dowladdii kacaanka, ayaynu intaas kusoo gebagabeyneynaa. Waxaynu mowduuceenna uga hadalnay caqabadihii uu wajahaa Ra'iisul Wasaare Gallayr, sidii uu uga dabaashay iyo sidii ay u noqotay jaranjar kumeel gaar ah oo lagu gaarsiiyo dalka dowlad rasmi ah oo dhalatay sanadkii 2012-kii iyo xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu horreysay. Mowduuceena maanta intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, nabadino.